Ciidamadii booliska Hirshabeelle inaan maanta u furno tababarkii, xaqiiqdii waxay noo tahay farxad ay noo tahay, guulna waaye, hambalyo ayaan leenahay. Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo. Tababar haddii la galo, waxaa la isku dhaafaa waxaa la yidhaahdo akhlaaqda, waxaa la isku dhaafaa sabarka, waxaa la isku dhaafaa dulqaadka. Waxaan rajaynayaa inaad naqatiin dad dhallinyaraha aqoon-yahanaatiin ee dugsi sare ilaa jaamacad u dhexeeyo. Waa hubaa inaad ma aragtaya wanaag badan ay macallimiinta wax idin baraysa idinkala kulmi doonaan. Waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Hirshabeelle, in dufcaddii labaad maanta aan maaragtay u furayno tababarkii. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Insha Allah, haddii Ilahay raalli ka noqdo, waxaan rajaynaynaa inaad naqatiin kuwa ummaddan ku soo kordhiyo amni iyo maaragtay wanaag ku soo kordhiyo dalka Soomaaliya. Sidaad la socotiin, baahida ugu badan ee ka jirta waa amni. Amni waxaa lagu xaqiijiyana waa ciidan nadiifa ee ay ka go'an tahay dalkooda inay amnigiisa wax ka qabtaan, ummaddoodana ay horumariyaan.